Taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday, islamarkaana waxaa laga qaaday sidoo kale darajooyinkii uu lahaa taliyahaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan kana ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sareeye Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warqadda soo jeedinta ah oo madaxweynaha kasoo gaartay xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda Mudane Xuseen Cismaan Xuseen ee loo cuskaday go-aankan ayaa lagu cadeeyey in sarkaalkan uusan kasii mid ahaan karin hay-adda, iyada oo la tixraacayo go-aankii ay gaareen guddiga anshaxa. Sareeye Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed waxaa laga dhigay dhammaan darajooyinkii ciidan, islamarkaana waxaa laga ruqseeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sababo la xiriira xadgudub sharciga ciidamada qalabka sida iyo xeeroosaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay wareegtadan. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Sabdi 8-da bishan 2018-ka oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.